Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Afgoye Media Show. Waxaan joognaa xaafadii hadda ka hore aan muuqaalka kasoo diyaariyey, maamadii haysatay 13-ka cunug ee agoonka ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Walaal markaa sadaqada jecel ayaa hadda kasoo falceliyey oo markaa ugu talagalay inuu wax yaroo ay xagul ciid ciid ka dhigtaan ciyaalka usoo diray. Ilaahayna isaga kheyr ha ka siiyo, annagana wakiilan ka nahay. Ilaahay dhammaanteena kheyr ha naga wada siiyo. Haddana waxaan rabaa marka inaan walaalkeena wixii uu soo dhiibtay walaasheena aan guddoonsiino meesha markaas iyadana ay ugu falceliso. Ilaahay kheyr ha ka siiyo walaalka siduu isku soo hilqaamay. Wuxuu u danqaday ilmaha yaryarka ee agoonta ah oo aan haysanin aabbaha, oo haddana waqti ciid la galayo, si uu markaa farxadooda oo isagana qayb kaga ahaado ayuu wuxuu markaa usoo diray lacag dhan 200. Marka insha Allah annagoo guddoonsiinayna, iyadoo markaa gabadhii ka falcelinaysa la arki doontaan. Inta kheyrka jecel, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, waxaa idin leeyahay barnaamijkan waa muhiim, barnaamijkan ka qayb qaata. Barnaamijka aan ka hadlayo haddaadna horey u ogeyn waa maamadaas meesha taagan iyo caruurteeda oo 13 cunug ah, waa agooman markaa aabahood dhintay Shacbaan bisha 14-keedii lasoo dhaafay. Iyadana markaas waa kaas asaya u saaran. Waad ujeedaan meesha annaga aan ka fadhino inaan markaa waxaan diidaynaa aan isku soo dhowaano, maadaama qof haween ay tahay. Annagana markaa waxaan ilaalinaynaa nidaamka diinta iyo markaa muslimnimada siday ku jirto insha Allah. Haddana waxaan guddoonsiin doonaa lacagtii ahayd 200, iyadana nagu guddoomi doonta. Waa ujeedaan lacagta waa taase sidaad arkaysaan. Waa ujeedaan, waa 200. Walaasheena Ilaaha u barakeeyo, walaalkii soo dhiibtana Ilaahay kheyr ha ka siiyo, meesha ka oomaya Ilaahay ha ka waraabiyo. Haddana waxaan guddoonsiinaa lacagtii insha Allah. Waxaan ugu dhiibaa gabadhaas yariista, iyada markaas iyadoo guddoonsiinayso kadib ay markaa iyadana ka hadli doontahay. Ila socda. Lacagta qabo, tus intay tahay, saas dheh, waraaqada tus, kaamarada kusoo aadi.
Kaamarada ku aadi, mobilka ku aadi. Laba xabo ka dhig.
Laba xaba ka dhig, labada gacan kala qabo, saa ugu soo dhaweey si loo arko. Waa ujeedaan abaayan markaa iyada ka falceli doonta insha Allah. Haddana waxaan u dhiibi doonaa microfoonka walaalkii wax soo dhiibtay, Ilahay inuu kheyr ka siiyo. Kadib iyada hawada usoo mari doonta wixii markaas ducaday.
$200 na sii walaalahayna, kheyr Allah na sii, idinkana waxna sii walaalkayna asana kheyr Allah sii oo maanta niskeen tusi. Waa duceysantihiin agoomanka masaakiin waay, Ilaa u naxariisto idinkana maasha Allah, kheyr Allah nii sii waana waxaana sii. Aabbahoo daraad Shacbaankii oo dhintay, 14 beri ay ahayd maalintii oo dhimahay, Ilaa u naxariisto. Haddana ilmaha masaakiin waaye, agoon waaye, kheyr Allah nii siiyo. Wax alla wixii noogu tala gasheen wiilkaan noogu soo dhiibo. Waa mahadsantiin walaalahayn, kheyr Allah nii siiyo.
Walaasheeda, Ilaahay adigana garabkaaga ha galo. Ilmahan waxa waaye xilli oo Ramadaan iyo haddana waxaa iyo maalmihii ciido markaa fooda nagu soo hayo. Ilaahay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed kheyr ha ka wada siiyo. Walaalkii ka qayb qaato sadaqadan soo dhiibtayna Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Dhammaan intii saanta soo qaaday iyo markaa intii soo gaarsiisanay sidoo kaleento waxaan leenahay Ilaahay kheyr ha ka wada siiyo. Walaasheen waa ujeedaan, gabadhan waxaa xil ka saaran yahay 13 cunug oo agoon oo sidaad arkaysiin muuqaalka oo idin muuqato. Xilkan qofkii qaadayna dheeldheel ma ah. Waxa waaye bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dhankooda iyagana garabka siiyaan ee ka caawiyaan walaasheena, garab ay soo istaagaan markaa ka caawiyaan. Waxaa ku jiro gabdhaha ku jiro, wiilala ku jiro, toddoba gabdhood iyo shan igaar waaye. Ilaahay waxa waaye markaa ma ujeedaa, Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Teeda kaleente waad ogtihiin sanadaha hadda la joogo gabdhuhu dharkooda lama goy karo, xoolahooda lama goy karo. Wiilashaaba xoogaa roonoo dharkooda maasha Allah iska yahay, laakiin gabdhaha dharkooda waxa waaye dadkan waxaa laga dhigaya waxaan caadi ahayn. Ilaahay kheyr ha ka dhiga, Ilaahay ha u fududeeyo insha Allah. Mar walbana waa garab taaganahay. Ilaahay markaa ummaddana waxa uga soo qaado. Halkaan naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad rabtid inaad barnaamijyadan iyo barnaamijka kamid ah ka qayb qaadatid, taleefonka shaashada saaran kaga qayb qaado adigoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.